Halkani waa mid ka mid a garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana garoonkan uu ka mid yahay garoomada roogga leh amaba doogga cagaarka leh, kaasoo inta badan dhalinyarada ay ku ciyaaraan kubadda cagta. Waxaana uu qayb ka yahay garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta oo sanadihii ugu dambeeyey kusoo kordhayay magaalada Beledweyne, taasoo qayb ka qaadanaysa horumarka iyo isdhexgalka bulshada magaalada Beledweyne, si markaasi dhalinyarada ay ugu waantoobaan waxyaabaha naftooda halis geli kara oo ay ka mid tahay tahriibka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee dhibaatay kara dhalinta. Garoonkan xilliga aan booqanaynay waxaa ku ciyaarayay laba kooxood, kuwaasoo ka kala mid ah dhalinyarada wada degan xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana ka socotay ciyaar markaasi inta badan soo jiidanaysay dadka goobta jooga ee daawanaya ciyaarta.
Maasha Allah, waa dareen aad u weyn, sababtoo ah waa wax mar walba ay fiican tahay ama horumarka magaalada iyo bilicda magaalada ka talinaya. Garoon sidaan oo kaleeta cooskan uu saaran yahay macmalka ee dhalinyarta ay ku ciyaarayaan, awal markay uga ciyaari jireen garoomo bacaade ah. Hadda maasha Allah, horumarkan waa horumar lagu tallaabsaday 100%. Mideeda kale, dhalinyarta soo hindistay fikirkaana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, aad iyo aad aan ugu soo dhaweynaya inay gobolka fikirro kaloo sidaan oo kaleeta ay keenaan, waana 100% isdhexgalka gobolka inay ka taliyaan mar walbana muhiim u ah.
Haye.
Maasha Allah, oo ku magac dheer Cabdixuug, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jiirooniga halkan ka dhacayo. Si wanaagsan ayaan usoo dhaweynayaa madaxda ee soo kulmisay jiiroonigan ee kasoo qayb gelisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Bagaf wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida weyn loogu yaqaano magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana uu ka mid yahay milkiilayaasha garoonkan lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala xaafadda Buundweyn ee magaalada Beledweyne. Wuxuu faahfaahin laga siinayaa sababta ku keentay in garoonkan rooggale uu ka sameeyo xaafadda Buundweyn ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale arrimaha kaalinta horumarineed ee magaalada ay ka qaadi kartay in garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta laga hirgeliyo Beledweyne.
Loo suurtagelina halkaas ugu imaano dhallinyaradii juniorta ah oo noqon doonto mustaqbalka berri toole ee qaranka la rabo inuu ciyaarto iyo gobolka. Waxaan ku rajo weynaa inaan ka soo saari doono ciyaartooy dhisan, maadaama hadda ku howlannahay in garoomo fara badan oo la mid ah kuwan oo kale berri si ay xirfadooda garoomo kale oo caalami ugu soo bandhigaan. Koobkan wuxuu noqon doonaa bilow kaasoo ah isdhexgalka dhallinyarada. Koobkan waxaa loo qabtay kooxaha Serie B-da ee ka tirsan degmada Beledweyne. Dhammaan waxaa ka qaybgeli doono afarta xaafad ee magaalada Beledweyne. Wuxuu noqon doonaa mid sii socdo ilaa ay heer oo gobolna tagi doono.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa labadii sane ee ugu dambeysay kusoo kordhayay garoomada rooggale, iyadoon inta badan dhalinyarada ay haatan kasoo tagayaan garoomadii hore ee sida macmalka loogu ciyaari jiray, waxaana inta badan dhalinyarada ay kusoo biirayaan inay kubadda cagta ay ku ciyaaraan garoomada rooggale. Taasna waxay qayb ka tahay horumarka ay magaalada kusii tallaabsanaysay iyo isdhexgalka dhinaca bulshada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.